Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayraad, sanad bashbash, sanad barwaaqo iyo kii Netanyahu looga badbaado, ayadoona cid kale dibadda looga wicin. Dalkeennu waa nagu filan yahay, soo maaha Daaci? Sidaas dalku wuu nagu filan yahay. Uma baahna maaragtay calamo kale, uma baahna waddamo kale. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Sanadkan cusub waxaan leenahay Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayraad, sanad bashbash, sanad barwaaqo iyo kii Netanyahu looga badbaado. Sanadkan waa isla bilaabana ninka odaga. Midda xigta, waxaan hambalyaynaynaa nabadda ka jirta magaalada Muqdisho oo runtii caawa suurtagelisay inaan cashadan aan ku qabsanno maqaayadan la yidhaahdo Baabarooti, oo ka mid ah maqaayadaha muddada labada sanaa furnaa, sanadkii labaad loo dabaaldegayo, in casho ay ka soo qaybgaleen wasiirro, senataro, xildhibaano, akhyaar kale, diblomaasiyiin, wasiirro heer dowlad goboleeda, Daaci Bilan, kulli waa la joogaa, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo shaqo adag soo qabtay u soo gabagaboobay, inkastoo Netanyahu ka qasay xoogaa yar. Asagana Netanyahu meel kastuu u geliyey baashiisii iyo guddoomiyahaba. Marka dhammaantiin runtii bahda Baabarooti Soomaaliya waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ha noqoto businesskii najaxaa, guulaysta, hal abuur fiican soo kordhiyey, horay ha loo socdo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa iyadoo laga sii ambaqaaday, meelo badan uu ka furan yahay, gobollada loo gudbiyey, horay inuu socdaan rabnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba midnimo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay uga gudubto mixnadaha jira midnimo, ku raaxaystaan dalkooda, khayraadkooda la soo baxaan. Dalku wuu ku filan yahay, ayadoona cid kale dibadda looga wicin. Dalkeennu waa nagu filan yahay, soo maaha Daaci? Sidaas dalku wuu nagu filan yahay. Uma baahna maaragtay calamo kale, uma baahna waddamo kale. Soomaali baana la yidhaahdaa, walaalaan nahay, wax waa kala sheegan karnaa, laakiin meel kale inaan isku aadno maahan. Marka waxaan leenahay maqaayadda iyo akhyaartana guulaysta insha Allah, sanadkan sanadkiisa business guulaystay. Waa mahadsantihin.